Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan halkan af Soomaali baan ku bilaabay, alafu baadaye nitaongea Kiswahili labda na Kiingereza. Dadka anaga reer Dadaab waxaan u sheegayaa, horta aad baa u mahadsantihiin. Dhib weyn baa dhacay, waa kaan daraata ka hadalnay. Dadkii meeshan hadda joogo waxaan u sheegahayaa warka saxda eh een ka wada hadalnay ee fadhiga aan ka yeelanay idiin sheegi rabnaa. Waxaan dhahnay midda ugu hore, naagta commissioner 6 bilood bay hadda shaqaynaysaa. Kakuma intaasoo jeer bay aadde, Dhadhaab weligeed may soo aadin. Horta ha imaato halkan. 3 beri baana siinay ayada, 3 days baan siinay. Maanta ayaamaa waay? Monday, Tuesday, Wednesday. Siku ngapi? Tunataka commissioner akuje hapa. Markay imaato inay la is arkaan rabaa. Been fara badanna ma rabno annaga. Horaan waxaa nalaga dhaadhiciyey inuusan budget jirin, laakiin waxaan ogahay 70 milyan oo lacag ah oo kordhisinyi inay heleen DRS oo UN ay siisay. Dadkan la tira si loo tiray ee cadaalad darrada ah inaan ka hadalnaa jirtaa, in laga wada meel la saaraa jirtaa. In waxaan rabnaa commissioner markay imaato warka annaga aan hayno iyo ayada waxay hayso inaan asalba meel isla saarno. Haddii la isla saari waayo, dowladdaa joogtaa. Waan la soo hadlay, sidaan wax yeeli jirnaa yeelaynaa, hadday kama qaranaani. Laakiin saddexdaa beri inay meeshan ku imaato yaan annaga codsannay. Markay imaatana anigana waan joogi, MP-ga naftiisa wuu imaani, nin maqnaanana meeshan ma leh, because dab baa la damiyey, soo maha? Yah, 16 ruux dabkiisa ma yari? Nin walba ilmo iyo reer baa ku xiriira, soo maa? Restraint baan u baahana hadda annaga. Shub aan dhahno, saddexdaa beri keli aan siino. Saddexdaa beri markay imaato yaa wax ka dhahayna annaga. Inkastoo sagaal nafaas oo meel hadda wax aan la gelin ee jirto, sagaalkan nafaas tashigeeda annagaa iska lahaanaynaa, hataa ayada lagalama hadlaayo. Kordhisiinyaan raadin rabnaa inay kulligood la wada celiyo. Sabab budget ma laha eega hore lahaa, budgetkii waa la hayaa. UN way imaan doontaa, meeshaasay ku ciboobi doontaa, anaa og, because budgetkii haddii la haya dadka maxaa loo tiri? Yah, maxaa dab loo damin? Laakiin saddexda baar kadib waxaan rabaa inay dadka annaga ay nagu simaan intaa keliya. Hal adkay 3 beri amsaa beri yaa la adkaysanaya. Saddexdaa beri walaalow isiiya, sabeen baan idinku xiran. Xumaanta gadaal bay ka imaan doontaa, waa la istaaban doonaa, la isma daayin doono. Ma garateen? Nataka kuongea kwa mandugu zangu za security agent, tulikuwa na nyinyi hapa, sitaki niongeze hata uongo hapa. Tumekubaliana commissioner akuja hapa siku ngapi? Baada ya siku 3. Na akikuja hapa ndio tutaweza kuongea kama stakeholders. Na wenyeji wa hapa pia tumeongeleshana sana, nimewambia hiyo bajeti bado iko, na kwamba alileta kufanya kazi kule Kakuma, akarudi mara kadhaa. Yeye kama commissioner hawezi kuwa Kakuma mara kadhaa, na sasa hii mpaka mwezi 6 ako around huko Nairobi na hajawahi kanyaga hapa Dadaab, na yeye ni commissioner mzima, na hapa ndio operation ile kubwa ya wakimbizi. Tumeona hiyo sio haki, so tumesema siku 3 kwanza ongea. Bila hiyo mzungumzo hatuwezi tukakubaliana. Tulisema ya kwamba hawa staff ambaye wamepatiwa kazi pia wasiripoti hapa tana na kuongeleshana. Ni haya kwa sasa, na pia wenyeji hapa naambia tafadhalini, wacha tutulie. Si mnajua juzi vile nimeongea? Bado hiyo itakuja wakati yake baada ya hii siku 3, sababu sisi ni watu wa kuelewana. Kama hatuwezi elewana, si wanajua DRS vile tumevurugana hata kitambo, tulienda mpaka kotini, na hiyo hatutaki sasa. Lakini akitafuta commissioner hiyo, kwanza kuja mbele na kuongea kiserikali, na hiyo ndio muhimu kwanza. Sawa sawa. So commissioner popote ako, tunamwambia akuje hapa, asitume mtu. Yeye mwenyewe akuje. Mambo ya yeye kusema yeye hawezi kuja, hiyo itaharibu mzungumzo. Itaharibu mzungumzo na hatuwezi endelea mbele.
Tulikuwa na commissioner kadhaa hapa mbele yake na tulifanya kazi vizuri sana. Kwa nini tukuje tukosane hapa? Na aseme, mimi mwenyewe ameniambia ati Dadaab kuna insecurity hapa. Deputy President amefika, ameuawa. Rais pia atakuja hapa atalakiwa, na hapo ni Kenya, kwani ni Somalia? Tunamwambia kuja hapa ili tuzungumze, na hiyo ndio tumesema. Asanteni sana nyinyi, naye mtulie amani mpaka hiyo siku 3. Asanteni sana.